Safiirka dalka Britain u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Wigan, iyo wafdi hogaaminayo maanta waxay ka qayb galeen kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay riwaayadda caanka ee Shakespeare, oo ah qoraa u dhashay dalka Britain, oo Hargeysa xubno matalaya ay soo gaareen. Shakespeare oo ah qoraa u dhashay dalka Britain oo sanadkii 1599-kii soo saaray buugaag iyo qoraallo tiro badan oo ka hadlaya dhaqanka iyo afka dalka Britain, ayaa Hargeysa lagu soo bandhigi doona qoraaladiisii iyo riwaayadihii uu qori jiray ee dhinaca fanka iyo dhaqanka. Dalkii 70aad ayay Somaliland ka mid noqonaysaa lagu soo bandhigo riwaayadaasi. Shir jiraad ay ku qabteen kooxda hagaysa riwaayadaasi caanka ee Shakespeare ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay u doorteen dhinaca nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka jirta awgeed inay ku soo bandhigaan dalkii 70aad ee lagu soo bandhigo riwaayadda caanka ee Shakespeare. Waxaanay halkaasi ka sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay si ballaan u soo dhoweeyaan riwaayaddaasi iyo qoraalka caanka lagu soo bandhigi doono caasimadda Hargeysa. Isna waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse, guddoomiyaha rugta Reer Sea, oo iyadu soo qabqaabisay barnaamijkan.
First, I would like to say an immense and huge thank you to Jama and to IN and to this cultural foundation for inviting us here and helping us to get here, to get a great venue here in Hargeisa. It is an enormous honor for us to be here in Somaliland. It's a huge honor for us to be, I think, the first play to come in from outside the country since independence. That is an immense honor. This production of Hamlet has toured already to 71 countries. Our aim is to tour to every country in the world, to play to all 204 countries in the world. We are doing it because we love this play. We believe that this play is always relevant, always fresh, always new, always modern, and that it always has something important and beautiful to say everywhere it goes in the world.
Xabsiga u taxaabeen afar fanaan oo ka mid ah Xidigaha Geeska oo aad loogu dhegaysto guud ahaan deegaanada Soomaalida. Xidigaha Geeska oo fadhigoodu yahay caasimadda Hargeysa ayaa afar fanaan oo ka mid ah oo la kala yidhaahdo Xamda Queen, Maxamed Ciro, Nimcaan Hilaac, Cabdiraxmaan Caydiid Oday, oo maalmihii ugu dambeeyey bandhig faneed ka dhigayay maalintii ciidda magaalada Muqdisho, Hargeysa dib ugu soo laabtay, ayaa ciidamada boolisku madaarka Hargeysa ku qabteen. Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland iyo xubno ka mid ah Xidigaha Geeska hogaaminayo gudoomiyaha kooxdaasi Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa isku dayey in ciidamada ay kala hadlaan, laakiin way ku guuldareysteen, iyagoo ciidamadu sheegay in amar sare ay hayaan oo lagu xidhayo afartan fanaan ee Muqdisho ka soo laabtay. Gudoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax oo saxaafad la hadlay waxa uu sheegay in xadhig sharci dara ay xukuumadda Somaliland ku xidhay fanaanintaasi, waanu cambaareeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in safi sharci ay ku tegeen magaalada Muqdisho oo yihiin fanaaniin, balse aanay ahayn siyaasiyiin. Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka hadlaya xadhigan cambaareynayana waxa uu yidhi:
Waxaa la xidhay isla daqiiqadii ay diyaaradda ka soo degeen. Waxaan aaminsanahay in ganacsatada, saxafiyiinta, ururada bulshada, dhakhaatiirtu ay yihiin bilaa xuduud oo meel kasta ay tegi karaan, goor kasta iyo goob kasta u baahdaan. Fanaaniintu kuwaasay la mid yihiin. Waxaan qirayaa oon caddaynayaa in fanaaniinta Xidigaha Geesku uu fankoogu aanu xad lahayn, una xuduud lahayn, laakiin qadiyadoodu ay xad leedahay. Dhallinyarada Xidigaha Geesku maaha dowladdu inay coleysiisato, maaha inay xaalad abuurto. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan u sheegayaa, aanan u caddaynayaa in Xidigaha Geesku ay yihiin dad iskood iskugu tegey oo aan ahayn niman ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ma jiro qof shaqaale dowladeeda. Haddii shaqaale dowladeed ay Xidigaha Geesku yihiin, qodobka hay-adda shaqaalaha ee shaqaalaha dowladda ayaana qabanaya. Siday u madax bannaan yihiin ganacsatadu, siday u madax bannaan yihiin dhakhaatiirtu, ayay Xidigaha Geesku u madax bannaan yihiin. Maalmahan waxaa jiray in xaalad kolba sanadkii ugu dambeeyey in kolba xaalad la abuuro ay wasiirada qaarkood abuuraan. Anugu wasiirada aan dhaqanka u aqaano qaar badan oo kamida la yooyootami maayo, lana murmi maayo, odhanna maayo, laakiin waxaan leeyahay afmiishaarku golaha kuma fashilmo ee go'aan qaadashadu ku fashilmaa.
Annagu fankayaga iyo madax bannaanidayada cidnaba marti ugama nihin. Jamhuuriyadda Somaliland shacabka lama jira habaabinayna waxaan leeyahay, nimankana waa nimankii qaaday ee horey gudmadow gundaha dhigato, talada guracan gunaad ka tagtay, hadduu galabtaba xor yahay geygii wallama gabay guulow mahadda. Waxaa muhiima in aaladda casriga ah iyo tiknolojiyadda iyo siyaasaddu wada socoto, oy siyaasiyiintu garan karaan waxaan waxa lagu yahay. Waa la samayn karaa wax alla waxa xil Somaliland ka haya maanta calan kastoo dunida lagu wada samayn karo. Calan baad huwateen, haddii xitaa calan la huwaday macnaheedu maaha qofku cidda calankeeda waduu yahay. Waxaan caddaynayaa, waan cambaaraynayaa marka koowaad falkaasi iyo qaabka loo qaaday iyo qaabka loo xidhay ee anshaxa iyo asluubta intaba ka baxsan. Annagu ma joogno dal aanu marti ku nahay, dalkayagii baanu joognaa. Sharciga kooxda Xidigaha Geeska maanta badhkood xidhan loo adeegsaday, waxaan doonaynaa in baalna loo caddeeyo qodobada iyo xeerarka qabanaya, iyadoo cidda ay ka raalli tahay xukuumaddu waa u yeedhaa, cidda ay ka raalli tahay waa soo dhoweysaa, cidda ay ka raalli tahay roog cas baa loo dhigaa. Cid kasta inanka Baydhabo jooga iyo inanka Boorama jooga iyo inanka Hargeysa jooga dhegihiisa ayaan anagu kula shuraaka nahay. Horena waan u sheegay, fankayagu xuduud ma laha, xad ma laha. Xamarna waxay ka mid tahay magaalooyinka la tagay subax walba loo dhoofo.
Dhinaca kale, wasiirkaanka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axmed Faarax Cadare oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in afarta fanaana ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska lagu xidhay Hargeysa ay ka dambeysay kadib markii waa sida hadalka u dhigay ay socodala sharci darra ku tageen buuri magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in afarta fanaan ay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Kooxda Xidigaha Geeska ay ku buhubeen dhalinyaro tiro badan ayaa waxaa si weyn loogu dhegaystaa.
Toola ka dhacday magaalada Hargeysa, taasi oo ku cusbeyd shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Hargeysa, taasi oo laiskugu aroosay laba caruur oo aan qaan gaadhin oo da-dooda lagu sheegay caruuska 13 jir, xagga caruusadana lagu sheegay 11 jir, ayaa habeenkii xalay toola ka dhacay magaalada Hargeysa. Arooskan oo noqday mid ku cusub dhegaha shacabka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay bulsho aada u fara badan oo goobtaasi goobjoog ka ahaa. Arooskan ayaa waxa uu noqday mid ay si aada u hadal hayeen warbaahinta magaalada Hargeysa. Faysal Yuusuf Kacaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Calaa rasuulillaah. Waxaan idinku yeedhnay runtii kolleyba aniga wasiirku waanu iswaraysanay, waxaanu isweydiinaynay runtii madaxweyne ay u sharaxnaa musharax madaxweyne, aniguna runtii waan la shaqaynayey. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo, waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. Shantaas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo la wada shaqaynay. Aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono. Laakiinse qofku markuu dee muddo joogo wuxuu isqiimeeyaa xaaladiisa siyaasadeed iyo shaqadiisa iyo mansabkiisaba uu qiimeeyaa. Maanta waxaan ku qancay runtii in xil ka tago. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum warahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland anigoo wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminaya mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro, waxaan goostay inaan anigoo bannaanka jooga hawsheeda qabsado. Marka waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan maanta shaqadii ka tegey ayadoo qoraala madaxweynahan u geenay. Waana mahadsantay.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Deegaanka ayaa isaguna halkan jooga, wasiire.
Axmed Maxamuud Nuur baa la yidhahdaa, Professor Axmed Maxamuud Nuur. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka.
Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay. Waayo mar haddaadan xor uba ahayn, waayo xornimadu waxay ku xidhan tahay, dimuqraadinimadu waxa weeye inuu qofku xor u bixiyo codkiisa. Laga bilaabo saacadda waxaan iska casilay xilkii aan u hayo dowladda. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo wixii igu soo magacaabay markii hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Maxay sababtu tahay, wasiir?
Wallaahi qofku waxa weeyaan waqti baa jira, marka dabaan ka sii hadli doonaa, laakiin hadda mar hadday tahay waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa madaxweynihii i magacaabay ee xilkan ii dhiibay. Maantana waxaan go'aansaday inaan xilkii aanu hayay xukuumaddan u hayay oo ka madaxdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaan iska casilo.
Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii igmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay, tii oo la qabo qolooyinkaa hore. Waayo xisbigan wuxuu ahaa xisbi ku abtirsada dimuqraadiyadda Somaliland. Maadaama ay noqotay doorashadii in cid loo xidho, Somalilandna ay ku jirtay in ay practice garayso dimuqraadiyadda, waxaan leeyahay taasi mid aan raalli ka noqonayo mayhayn. Waayo maalintii aan raacay xisbiga Kulmiye reer kumaan raacin, laakiin waxaan ku raacay ideolojiyada iyo fikirkii aan aaminsanaa. Anigoo kaa ka turjumaya fikirkii aan Kulmiye ku imi ayaa maantana igu jira. Markaa ma jecel inaan fikirkayga siyaasigaa caburiyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xilkii xukuumadda u hayay halkaa ku wareejiyey maanta oo bisha Oktoobar tahay 26. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, athanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore ummadda reer Somaliland waan salaamaya dhammaanteed. Mar labaadka waxaan kolley shirkan jaraa'id aanu qabtay inaan ku caddeeyo inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac." Arrintaa waxaan ku soo ururinaya waa statement aan isleeyahay way ku filan tahay qof kasta oo garan karaya ama af Soomaaliga iyo balaaqadiisa wax ka yaqaana inay wax ka tari doonto. Xisbigu xisbigaygii buu ahaa, xisbiga aanu dhisannay buu ahaa, xisbiga aanu ku shaqaynanay buu ahaa. Xukuumaddan 5 sannadood iyo dhowr bilood aan wasaarado badan ka soo qabtay baan wasiir ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha xilkaas. Muddadii aan la shaqaynayeyna shakhsiyad iyo wanaag baan runtii kala kulmay, laakiin waxaan dareemayaa in wax badan ay weecdeen. Soomaaliduna waxay tidhahdaan nin reeru weyn iyo gabadh gabdha ka umulisa midna siduu og yahay wax uma sheego. Halkaa arrintaa dhaafin maayo. Aad iyo aad baad mahadsantiid.
Sidaad ka warqabtaan, raggii iga horreeyeyba sheegay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aanu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo afay. Arrinkaasaanu qaadan weynay, annagoo markii hore go'aanku ahaa madaxweynaha go'aankiisii uu airport ka sheegay ama madaarka Ee ahaa xisbiga waa lagu tartamayaa, anna dhex baan ahay. Halkaasaan hadalkaasaannu haynay, laakiinse hadalle ka duwan ayaa ilaa xalay soo baxay. Saa daraaddeed baannu go'aansannay, aniguna aan ka mid noqday raggaa faraha badan xukuumadda ka mid ahaa ee ka tegey xilka ka hay. Aad baa u mahadsantihin.
Si kooban iyo wakhti kooban baan doonaya inaan hadlo. Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada ama afhayeenka madaxweynaha inaan ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa intii la soo shaqaysay ee runtii u soo shaqaystay nasteexiisa iyo in qarankani uu wax noqdo iyo hamigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku haagayay qarankan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dalkeenna iyo dadkeenna oo nabadaynu maanta haysanaa, arrintuna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanan go'aansaday shakhsiyan in xilkaasi aan ka tago, laakiin waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intii uu xilkan hayay laba xil aan ka soo qabtay qaranka. Mid wuxuu agaasimiyey telefishinka qaranka, kadibna afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan noqday. Labadaa xilba madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 10aad, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mowqifka ahayn inaanan ka hadhayn een la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dowladda iyo golihii muxuu ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba. Dadkaba inaan ugu horreeyo ahayd, dadkaba inaan ugu horreeyo ayay ahayd. Xaalad ii gaara oo ka duwan baa jirtay. Iminkana xaaladda ii gaarkeed waxa weeye, haddiiba la yidhi bini aadan ma tihid, waxaan ka mid noqonayaa saaxiibadeeda go'aanka qaatay. Waxaa igu yidhi guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaan iska casilay anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo saytalkaygu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda. Sababtu waxa weeye, xukuumaddu xisbi bay ka timid, xisbiguna cadaalad buu ku socday. Cadaaladdiisii baa maanta god madow ku dhacday, maadaama loo kala eexday oo kandidateskii iyo dadkii tartamayey si siman loo diiday inay u tartamaan, oo la soo dhex galay oo la farageliyey dimuqraadiyaddii soo socotay ee xisbigu ku soo caanamaalay ee madaxweynuhu maanta ku joogo. Haddii maanta la diiday inuu ku socdo, waannu iska casilay xukuumadda, waan iska casilay xisbigana, waannu ka sii dhex dagaalamaynaa haddii alla.
Siduu u taagan iminka qaadi maayo haddaanu qodin. May, haddaanu qodin ka qaadi maayo. Haddaanu qodin gaadhiga ma qaadayo. Ku siduu jooga sida ma xumaan lahayd moogta sidan isu taagay. Wuu qodayaa moogta, wuu qodayaa iminku qaadaya. Wanahay cagaftaas ma timaado.
Nooma soo dhaqaaqay. Waa kaa jawaankii horreeyey saaray qaadka. Soo arki maysa? Jawaankii horreeyey waa ka saaray. Jawaankii horreeyey, haa, jawaankii labaadna waa la qaaday. Haa, haa, inuu isagu raacabo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadduu caadi Ibraahim u raaco jawaan ku yaryar uu waalay. Hadduu raaco barbarka ku barbari.
Jawaanku eryanaya qaadka. Iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Kaaba qaadi Ilaahay muxuu kaaga tegey?
Labuu qaaday hore jawaane.
Amuu iska daayo.
Inta badan roobab waaweyn ayaa ka da'a Somaliland, waxaana lagu jiraa xilliyadii roobabkaasi da'ayay. Waxaanu aragnaa baabuur badan ama dad badan oo wakhtiga roobka ama daadka ama dooxa uu soconayo isku soo tuura ama isku soo qaada. Roobkii ugu dambeeyey ugu weynaa ee ka da'a Somaliland, gaar ahaan dooxa Awbarkhadle oo u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, ayaa waxaa ninkan agtida joogo Mukhtaar uu ka mid ahaa dadkii dooxaasi isku soo tuuray ee gaadiidleyda ka ganacsada waxaa wadaa qaadka. Faysal, magacaagu sax?
Faysal Cabdi Aadan.
Xageed u shaqaysaa?
Shirkadda Five Sabo.
Ee qaadka. Gaariga adigaa wada?
Anaa wada.
Waxaad ka mid ahay dadkii qaadku qaaday dooxii ugu dambeeyey da'a. Laba qof ee baabuurka saaran, waxaad ahayd ninkii gaariga waday ee soo wareegay.
Soo wareegay baagga qabay sideedaas la tagay.
Marka waxaa samaysay laba dhacdo oo la yaab loo dadka ka yaabisay. Waa marka koowaad dooxiyo soconaya isku qaaday. Waa ta labaad waxay noqotay dooxii markii gaarigii ka istaagay ee dooxa waa soo wareegtay, waxaad isku dayeysay inaad badbaadiso baagga ama qaadada. Maxaa ku kalifay arrinta adag?
Waxaa lagu kaliftay dee laxjeclun baan muujinayna.
Dee qofkaasi maskaxdiisa siday u siisay inuu kolay jawaan qaada uu raaco?
Qaadkii lahaayeen.
Marka arrintaa waxaan u baahanahay tafaasiil dheer inaad iga siiso.
Laxjeclo qaadu baan la qaaday.
Waxaa jecla qaad baa
Ficilna waa
Ficilna ugu jiray.
Waayahay, dooxii markuu ku qaaday baaggii aad raacday oo adiga sii dabaashay, markaa dad badan baa waxaaba lagu haystay inaad dhimatay oo waxaa la yidhi ninna uu badbaaday, ninna daadkii baa qaado oo adiga. Markaa yaa sid ku badbaaday?
Dabaan lama aqoon, Ilaahun bay badbaaday. Wax dabaan la yidhaahana qalin jiro.
Nolosha gaha qaabkay ku badbaaday markii kolayga aad raacday?
Si kale isticmaalin u jirtaa.
Geed baan qabsaday. Markuu xogaha i fogeeyey ayaan geed qabsaday. Dhowr geedoon qabsaday baa ii murxdo, dabeete mid kaloo weyn baa jirid baan haleelay. Jiriddii baa dabeete iga reebtoon kaga baxay.
Dad miyaa ku yimid markaa?
Laba oday baa, inan yar iyo oday baa yimid markaa. Anuu bannaankii fadhiya.
Waqti intee leeg baad ku jirtay markaa dooxa markii uu ku qaatay?
Xogaa wuu watay.
Haa.
In wadna ugu fulan.
Markaa waxaa lagu yimid markii biyuhu ay qaadeen baa?
Ay maraan biyihii ka dhex baxay.
Ayaa lagu yimid geed saaran tahay.
Haa.
Marka dhaawaca maxaa soo gaaray?
In yar xagtimay.
Wax weyn oo culus ma soo gaarin?
Ima soo gaarin.
Waa markii kuugu horreysay ee aad biyaha gaari kusoo dhex tuurtaan?
Haa, markii ugu horreysay.
Mar kale haddii ay dhacdo doox soconaya soo dul istaagto, maxaa kaaga qorshaysay?
Waxaa qorshay inaan ka istaago.
Maxaad ugu qorshaysaa dadka kale baabuurleyda?
Ya?
Dadka kale saaxiibada
Inay ka istaagaan baan u faraya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsatu daa'iqatulmowt. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa saaka subaxdii hore magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday marxuun Axmed Xasan Cawke oo ahaa tiirdhexaadka warbaahinta Soomaalida. Waxaana meydka marxuunka oo loo soo gelbiyey degmada Tog Wajaale halkaasi lagu tukaday salaadii jinaasada.
Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Salaada jinaasada kadib waxaa marxuunka loo gulbiyey dhinaca qubuuraha, waxaana halkaasi si rasmi ah loogu buddigay iilka, iyadoona ergooyinkii kala gedisanaa ee jinaasadaasi kasoo qaybgalay ay halkaasi tacsi tiiraanyala uga direen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuun Axmed Xasan Cawke. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Axmed Xasan Cawke oo saaka subaxnimadii ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudana madaxweyne, kelmadaada ku aadan tacsida kusoo dhow.
Runaantii waxaan kor taganayaa xabaashi waxa weeyaan loo qoday ama loo diyaariyey marxuumka Axmed Xasan Cawke. Runtii waxaan uga tacseynayaa ehliyadiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Wajaale, sidoo kale ehliyadiisa ku nool Somaliland. Marka waxaan leeyahay, saan hore uu sheegay, Axmed Xasan Cawke waxaan ku qiyaasi karaa inuu ahaa nin geeska Afrika ka dhintay, isla markaana wuxuu ahaa nin waxa weeyaan aragti caafimaad qabta leh oo aad u wanaagsan, naxlina aan lahayn, isla markaana waxa weeyaan Soomaalida dhexdhexaad oo buu ahaa. Saas laajigeed waxaan leeyahay Ilaahay janno firdawsaha ka waraabiyo. Waxaan uga taxsiinaya oo kale dadka diasporaha iyo dhammaan dadkii yaqaanay iyo waxa weye qaraabi iyo ehelba. Waxaan leeyahay samri iyo dhammaantii Allah naga siiyo.
Hadda waxaa dhinacay ku sugan gudoomiyaha baarlamanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Gudoomiye, kusoo dhowo marka hore TV Universal. Kelmadda tacsida ay ku aadan geerida marxuun Axmed Xasan Cawke kusoo dhowo.
Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke nin ballaadhan buu ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay garanayaan, codkiisana garanayaan, taariikhtiisana garanayaan. Geeridaa naxdintale ku timi waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan si gaar uga sii tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo reer Xasan Cawke dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan si gaar uga sii tacsiyadeynaya kale shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga kililka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo uu ku geeriyooday, maantana lagu aasayo. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo Axmed Xasan Cawke oo aynu wada garanayno. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa taagan gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee jagada madaxtinimo ee xisbiga talada haya Kulmiye. Mudane musharax ahna gudoomiyaha xisbiga, kelmadda tacsida ay ku aadan geeridii ku timi marxuun Axmed Xasan Cawke kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Axmed Xasan Cawke. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ummadda af Soomaaliya ku hadasho dhanna waa ka tacsiyadeynaya, qoyskiisii waa ka tacsiyadeynaya, xaaskiisii carruurtiisina waan ka tacsiyadeynaya, gaar ahaan Soomaaliya hadda waan ka tacsiyadeynaya. Axmed Xasan Cawke annagoo carruura ayaannu isugu nimid Camuud oo iska qornay 1966-kii, ilaa maalintaana waan joognay. Runtii wuxuu ahaa nin malaha aanay cidnayso cadhoonin Cawke. Arday baannu ahayd, intii dama Xamar baanu wada joognay, halkaanu wada joognay. Weli Axmedoo nin la kala qabanayo anuu garan maayo ama isku cadhoonina. Waa waxa Ilaahay muhiimada u siiyey dadla dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan. Dee ninkaa shaqeeyey buu 40-ka sannood ee Soomaali oo dhammi caawa codkiisa iyo dabeecaddiisa iyo macaamilkiisa ma garanayso. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, wixii islaamiga ka horreeyana u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, qoyskiisiina Cawil khayr qaba Ilaahay halkaa ha u soo dhigo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay aaska marxuum Axmed Xasan Cawke. Saacadda wasiir, kusoo marka TV Universal.
Waxaynu joognaa Aaskii marxuum Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah mudanka saxafiyiinta Soomaalida guud ahaan.